Xilli saacadihii la soo dhaafay aad loo hadal hayay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dib u fasaxday jaadkii mirowga ahaa ee laga keeni jiray dalka Kenya, ayaa waxaa warkaasi beeniyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa sheegay in hadalkii uu shalay warbaahinta u sheegay si qalad ah loo dhigay, isagoo aan soo hadal qaadin jaadka laga keeni jiray Kenya oo ay dowladda Soomaaliya joojisay. Wasiirku waxa uu sheegay in ujeedkiisu ahaa in uu ka jawaabo jaadka hareeriga ah ee laga keeno dalka Itoobiya oo dad badan ay sheegeen in dad gaar ah uu u xiran yahay, waxa uuna sheegay in cid walba ay soo degsan karto. Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa sheegay in cid walba ee dooneysa in ay jaad dalka keento ay qaadato ruqsadda, sidoo kalena uu canshuurta iska bixiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee meel walba naga daawanaysa. Hadalkaygan yare kooban ee saaku wuxuu daba socdaa kii shalay oo aan ka hadlay qaadka hereriga oo laga yaabo dadka qaar inay khalad u fasirteen wixii aan idhi shalay. Waxaan ka hadlay oo aan doonaya inaan caddeeyo qaadka hereriga ee si Soomaaliya yimaada oo dadka qaar yidhaahdeen qolay u xidhan tahay ama dad gooniya ayay u xidhan tahay. Muhiimadda ugu weyni waxay ahayd inaan halkan ka caddeeyo inaan jaadkaa hererigiihi cid gooniya u xidhnayn, cid wal oo doontaaba soo dejisan karto. Waxaa looga baahan yahay qofkii doonaya inuu arrintaa galo inuu sharciga qaato, laysanka qaato, ruqsadda, cashuurtana bixiyo. Intaasuunbay muhiimaddu hayd. Marka haddii khalad la fahmay shalay ama se khalada loo turjuntay, arrintu hereerigay ku saabsan tahay, qaadka hereeriga ah ayay ku saabsan tahay oo aan cid gooniya u xidhnayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dowladda Soomaaliya ayaa 11 bilood ka hor joojisay qaadka sababo la xiriira cudurka COVID-19 oo kiisas ka mid ah laga helay dalka, hase yeeshee markii dambe ay si gaara u mamnuucday in la keeno Soomaaliya jaadkii ka imaan jiray Kenya, halka kan Itoobiya uu si caadi ah dalka u yimaado, taas oo dad badan ay u fasirteen arrimo siyaasadeed. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.